Barnaamij inay jiraan dhalinyaro Facebook nala jooga oo dadka caaya oo dadka mas-uuliyiin oo xukuumadda ku jira dadka ka difaaca oo lacag lagu siiyo. Arrinkaas aniga sheego true history iga soo martay. Waa anigoo bilaa shaqa baa waxaan u tegay nin wasiira. Waxaan ku dhahay, shaqan doonayaa, shahaadooyinkan aan sitaa, waxbarashadan aan soo maray wakaa, waxaan kugu imi inaad shaqo iga caawisid helitaankeeda. Ninkii wuxuu igu dhahday, adiga inaad shaqo raadisid meebay ahaynba, waxaa adiga qof muhiimaa tahay in lagu soo raadiyay ahayd. Sabab aan dhahay marka wuxuu yiri, adiga Facebook account baad leedahay, sidoo kale Facebookaaga waa active, dad badanaa kugu xiran, waxaad sheegta dad badan ay gaarayaan, asxaab badanaad leedahay. Waxaan doonayaa inaad xukuumadda ka difaacdid Facebook. Marka waxaa jira ayaamo aada siyaasadda u kacsaneed, waxay ahayd ayaamo xasaasiya. Marka maxaan qabanaya? Wuxuu yiri, hebel iyo hebel iyo hebel baad ka difaacaysaa Facebook, sidoo kale xukuumadda afkeeda ku hadleysaa, dhalinyarada kula midka ah ma garanaysaa caanka ah, dadka soo caaya xukuumadeena wax ka sheegaad u jawaabaysaa. Anaguna akoonkaaga bangiga ayaa laguu soo dhigaya mushaharka, adoon xafiis tegin, inaad ishawshaba maaha, inaad meel kasoo wareegtidba maaha. Adeero, waxaan ani Facebook kuma joogo barnaamijkaas, aniga dadka ma caayo, colaadaha kama sheeqeeyo, dad magaranaysaa weligay qof Facebook jooga iskumaanu dhici, shaqadaas ma qaban kari, waan iska tegayaa. Ninkii saasaan isku saagnay, shaqadiina aan iskaga dhaafay. Marka dhalinyarada hadday ku baraarugtay inay barnaamijkaasi jiraan, qof walba waad aragtid Facebook si indhala-aana qof u difaacaya ama xukuumadda sax iyo qaladba hortaagan, waa qof lacag lagu siiyo oo lagu biilo. Marka duruufta iyo shaqo la-aanta iyo caqabadaha adag baa dhalinyarada looga faaideysanaya. Marka xukuumadda afkeeda ku hadleysaa, dhalinyarada kula midka ah ma garanaysaa caanka ah, dadka soo caaya xukuumadeena wax ka sheegaad u jawaabaysaa. Anaguna akoonkaaga bangiga ayaa laguu soo dhigaya mushaharka, adoon xafiis tegin, inaad ishawshaba maaha, inaad meel kasoo wareegtidba maaha. Adeero, waxaan ani Facebook kuma joogo barnaamijkaas, aniga dadka ma caayo, colaadaha kama sheeqeeyo, dad magaranaysaa weligay qof Facebook jooga iskumaanu dhici, shaqadaas ma qaban kari, waan iska tegayaa. Ninkii saasaan isku saagnay, shaqadiina aan iskaga dhaafay.